الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 48aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanaya aayadda 25 ee suuratu lfatx. Qaala Allahu tacaala: hum gaaladu aladiina kuwa weeye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor istaagay can ilmasjidi alxaraami, masjidka xurmada le idinka hor istaagay, walhadya hadyigiina idinka hor istaagay, mackuufan mid la xabisay xaalo uu yahay hadligaas, an yabluqa can an yabluqa hadyigu inuu gaadho ayay ka hor istaageen, maxillahu meeshii uu ku xalaaloobi lahaa. Walowlaa rijaalun, rag haddii aanay jiri lahayn, raggaasoo mu'minuuna Ilaahay rumeeyey, iyo wa nisaa'un dumar haddii aanay jiri lahayn Ilaahay rumeeyey, nisaagaas iyo dumarkaasoo mu'minaatun Allah rumeeyey, lasalladnaakum gaaladaa waan idinku sallidi lahayn oo waa la dagaalami lahaydeen haddii aa muslimiinta tihiin. Laakiin waxaa jira dad mu'miniina oo markaa Ilaahay rumeeyey oo dagaalkaasi markaa uu dhibaataynayo. Ragga iyo dumarkaa Ilaahay rumeeyey oo lam taclamuuhum aydaan ogeyn, an tata'uuhum in aad ku istaagtaan, oo fa tusiibakum kadibna ay idinku dhacdo marka aad ku istaagtaan, minhum mu'miniinta xaggooda ay idinkaga dhacdo, macaratun ceeb iyo dembi, bikayri cilmin kuwa aan ogeyn marka xaalo aad tihiin. Allah markaa tabaaraka wa tacaala arrinkaas haddaanu jiri lahayn, adina lakum wuu idiin fasixi lahaa dagaalkaas, laakiin lam yu'dan lakum la iidima fasixin oo la idiima ogolaanin. Allah muxuu sidaa u yeelay? Liyudkhila Allah si uu Allah u geliyo fii raxmatihi naxariistiisa uu u geliyo man yashaa'u qof allaale iyo qofkii uu doono. Low tasayaluu gaaladu haddii ay soocmi lahaayeen oo mu'miniinta ay ka soocmi lahaayeen, lacadabnaa waan cadaabi lahayn aladiina kuwa kafaruu gaaloobay minhum gaalada xaale ay ka mid yihiin, cadaaban baan cadaabi lahayn, cadaabkaasoo aliimin ay mu'liman jidhka xanuunsiya. Id waqti baan cadaabi lahayn jacala aladiina Ilaahay uu ka yeelay kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda Allah wuxuu ka yeelay alxamiyata isla weyni iyo santaag, xamiyata aljaahiliya jaahiliyada xamiyadeedii iyo santaaggeedii kale ayuu ka yeelay. Fa anzala Allah Ilaahay wuu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkii wuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniintiina wuu ku soo dejiyey, wa alzamahum wuxuu laasimsiiyey oo kuwa ka dhaga uu ku dhaga uu ka dhigay muslimiinta kelimata taqwa, alla ka cabsiga kelmadiisa. Wa kaanuu waxay ahaayeen muslimiintu axaqa bihaa kelmaddaa kuwa u xaqnimo badan oo min hayrihim dadka kale uga xaqnimo badan, wa ahlaha ay wa kaanuu ahlaha kelmaddaasna ehel bay u ahaayeen. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid ku cilmi badan bikulli shayin shay kastaba. Aayadkan habeenkii hore ayaynu soo dulmarnay, wax yar baynu kaga noqonaynaa insha Allah. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa gaaladii oo reer Quraysheed markii sulxulxudaybiya nebiga markaa ay la galeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kacbada uu soo galana ay u diideen. Allah wuxuu uhi hum aladiina kafaruu waa kuwii gaaloobay, wasaduukum can ilmasjidi alxaraam beytkii xurmada lahaana way idinka celiyeenoo way idiin diideen, waalhadya hadyigii in aad qashaanna way idinka celiyeen oo way diideen. Mackuufan hadyiga xaalo uu yahay mid la xabisay an yabluqa maxillahu meeshii loogu talagalayna inuu gaadho xaggeeda Ayaa laga xabisay oo bimacnaa way u diideen. Intaa Allah markuu sheegay ayaa Allah wuxuuhi walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatu. Allah halkan wuxuu kaga sheekaynayaa sababtii dagaalkii ay la geli lahaayeen Quraysh uu Ilaahay uu u celiyey oo waxa weeye uu u kala badbaadiyey. Allah wuxuu leeyahay sababta waxaa ka mid ahayd haddii aad la dagaalami lahaydeen nimankaas oo reer Quraysheed oo gaalada ah oo dagaal idin dhex mari lahaa, dad mu'miniina iyo dumar mu'miniina oo iyaga ku dhex nool ayaa dagaalkaa ku halaagsami lahaa oo ku dhiman lahaa oo ku baabi'i lahaa. Markaa dagaalkii halkaa ka dhici lahaa wuxuu u baaqday oo Ilaahay uu u kala badbaadiyey labada kooxood si dadka muslimiinta ah oo gaalada dhexdooda ku nooli ay markaa u badbaadaan. Sidaasaana Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunka oo dhan inuu baaba'o oo uu zuulo amba Kacbada inay baabado ay meesha ka baxdo ayaa waxa weeye waxa ka qiimo badan qof muslima oo dhiiggiisa la ilaaliyey oo aan xaqdarro markaa lagu dilin. Allah markaa wuxuu leeyahay dadka oo rag iyo dumarka oo mu'miniinta ah oo lam taclamuuhum an tata'uuhum, idinku aydaan ogeynoo haddii aad la dagaalami lahaydeen waad ku joogsan lahaydeen, bimacnaa waad dili lahaydeen. Kadibna fatusiibakum minhum macaratun bikayri cilm, kadibna dembi iyo ceeb ayaa idinka soo raaci lahayd inaad dadka muslimiinta aalaysaan, welibana idinkoo markaa aan ogeyn. Sidaa daraaddeed arrinkaasi haddii aanu jiri lahayn oo gaaladu keligood ay meesha deganaan lahaayeen, waa laydiin fasixi lahaa inaad la dagaalantaan, laakiin dad mu'miniina baa ku dhex nool. Waxaynu soo sheegnay markaas oo aynu wax yar kaga noqonaynaa Imaamu Qurtubina uu ku sheegay oo uu yidhi qofkii gaalka ahaa ayaa la ilaalinayaa naftiisa si loo badbaadiyo qofka mu'minkaa xurmadiisa iyo dhiiggiisa ee isaga markaa ku hoos nool. Waa sida aayadda markaa ay tilmaantay. Maxaa yeelay qofkii muslimka haddii uu gaaladii ku dhex nool yahay, dee waxa weeye mu'minkii gaalkii ma dhibaatayn kartid ilaa haddaad istiraahdo dhibaatee qofkii la noolaa oo muslimka ahaa ay dhibaatadii markaa ay ku dhacaysa. Waa inagii markaa soo sheegnay haddii ay dhacdo oo sida uu sheegayo Abu Zayd wuxuu yidhi haddii ay dhacdo dad mushrikiinta iyo gaalada ka midii inay galaan meel qalcad ah oo ay dagaal iyo dhufays ka galaan, kadibna dad muslimiina ay kaxaystaan oo ay qafaashaan, ma bannaan tahay qalcadda oo gaaladu ay haystaan dadka muslimiinta ayna ay ku dhex haystaan in la gubo oo la baabi'iyo oo gebigeedaba la isla qarxiyo? Markaasaa wuxuu leeyahay Ibnu Qaasim baa ka jawaabay, wuxuu yidhi Imaamu Maalik ardaydiisii buu ka mid ahaaye, wuxuu yidhi waxaan maqlay Imaamu Maalik ayaa mas'alada la weydiiyey, waxaa lagu yidhi bal ka warran masalada noocaas. Imaamu Maalik wuxuu yidhi ma bannaana gaalada haysta dadka muslimiinta ah in markaa la laayo, maxaa yeele haddii la laayo dadkii muslimiinta ahaa baa ku dhex baaba'aya. Wuxuuna soo deliishaday markaa aayaddan walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bikayri cilm. Marka sidaasuu Imaam Maalik marka uu ku tegey. Sidaa daraaddeed ayaa qofku haddii gaalkii uu qof muslima ka haysto isagoo kula dagaalamaya, kadibna uu isaga dhigo wixii lagu soo tuurayay hubka ahaa, ma bannaan tahay qofkii muslimka ahaa in wax lagu tuuro ama gaalkiiba in lagu tuuro? Iyadana culimmada muslimiintu waxay leeyihiin ma bannaana. Haddii aad og tahay ninkan gaalka ee kula dagaalamaya inuu qof muslima haystana waabay ka sii daran tahayba, waa haddii aad og tahay. Haddii adigoo og aad ku tuurto kadibna qofkii muslimka ahaa meesha uu ku dhinto, waxaa lagaa rabaa diyo iyo kafaara. Diyo waa inaad magtiisii bixiso, kafaaradiina waa inaad 2 bilood aad markaa aad soonto la timaado. Haddii laakiin aan la ogeyn oo ay sidaa ugu dhacdo, waxay noqonaysaa qatalatu khata'i. Qofkii muslimka ah adigoon ogeyn ayaa dishay, markaana diyadii oo keliya laga rabaa, welibana caaqilada iyo qaraabada aad ka soo jeedo ayaa markaa la weydiinaya markaa diyadaas. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnulcarabi Ayaa wuxuu yidhi aayaddan macnaha Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa. Ilaahay jalla wacalaa marka uu sidaa yeelayo, muxuu sidaa u yeelay oo mu'miniintii iyo gaaladii uu kala badbaadiyey? Waa liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa, si uu Ilaahay naxariistiisa uu u geliyo cid allaalay iyo ciddii uu doonay. Oo waa marka koowaade naxariistaasi waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa inay ku badbaadaan oo gaalada ka hoos noolaa. Waa midda labaade, waa in dad badan oo wakhtigaa gaalo ahaa ay waxway gaalnimadii ka soo baxaan, kadibna islaamnimadii ay soo galaan. Labadaa faa'iido ayaa laga helayaa dagaalkii inuu baaqsado oo meesha uu ka baxo. Allah markaa wuxuu: low tasayaluu, gaaladu haddii ay ka soocmi lahaayeen mu'miniinta oo gaar ay ka noqon lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima, kuwii gaaloobay waa la cadaabi lahaa oo Ilaahay gacmihiinna ayuu markaa uu ku sallidi lahaa. Markaa low tasayaluu waxaa laga wadaa in gaaladiina ay gaar noqdaan, muslimiintiina markaa ay gaar noqdaan oo ay kala soocmaan, markaa waa lala dagaalami karaa. Ibnulcarabi baa wuxuu leeyahay aayaddan macnaheeda lagama wado muslimiintii gaaladu inay kala soocmaan, ee waxaa laga wadaa low tasayaluu can butuuni nnisaa'i wa aslaabi rijaali. Wuxuu leeyahay gaaladan dhabarkooda waxaa ku jira carruur ay dhali doonaan. Markaa carruurta ay ku hayaan dhabarka oo aan weli dhalanin, waxa weeye haddii laga soo saari lahaa oo ay ka soocmi lahaayeen, Ilaahay wuu cadaabi lahaa gaalada. Markaa macnahaasina waa macno markaa daciifa, aayaddana culimmada muslimiintu kumay fasirin ee Ibnu Carabi oo keliya ku fasiray. Maxaa yeelay Ilaahay muu yidhaahdeen lam tata'uuhu, qof oo caloosha ku jira oo aan dhalaninba ama dhabarkaaga ku jira yaan lagu istaagin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muu yidhaahdeen oo sidaa looma isticmaalin. Ee qofka la leeyahay yaan lagu istaagin waa qof nool oo muslim ah oo markaa xayi ah. Markaas aayadduna waxay ku dhaboobaysaa dadkii muslimiinta ahaa ee gaalada ku dhex noolaa, sida Waliid ibnulwaliid iyo Salamata ibnulhishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiic. Dadkaas saxaabada ah ayaa markaa laga hadlayaa. Markaas Imaamu Maalikna sidaasuu markaa maray. Waxa dhacday oo uu sheegay Imaamu Maalik uu yidhi, wuxuu yidhi magaalo oo ku taalla Room, Ruum meesha loo yaqaano, ayaa dad muslimiin ayaa la qafaashay. Dadkii muslimiinta ah markay gaaladii kaxaysteen ayaa waxay samaynayaan, marka ay biyaha soo doonanayaan waxay soo kaxaysanayaan dad muslimiina, bay leeyihin biyaha soo dhaamiya, amba iyagaa soo raacaya. Haddii hubkii lagu tuuray iyo leebkiina, dadkii muslimiinta ahabaa meeshii ku dhammaanay. Kadibna farahan ka qaadnay, waxa weeye wax dagaala laguma qaadin. Markaasaa annagoo arkayna ayay biyihii markaa gaaladii ay dhaansanayeen iyagoo dadkii muslimiinta ahaa markaa ku dhex dhuumanaya. Sidaa daraaddeed Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay haddii xaaladdaasi ay dhacdo oo gaalkii uu ku gabado qof muslima oo qof muslima uu qabsado, waa lala dagaalamayaa, qofka muslimkaana waa la dilayaa, xataa carruurta gaalada waa la dilayaa, waxooda waa la isla dilayaa. Sidaa daraaddeed ayaa haddii mas'alada culimmadu ay isweydiiyaan oo la yidhahdo waa sinna way bannaan tahay, sidanna way bannaan tahay, waa in loo celiyo markaa daliilka. Aayaddan marka aynu dul taagan iyo daliilkeedu wuxuu tilmaamayaa haddiiba gaaladii dad muslimiina ay qabsadaan inaan lala dagaalamaynin oo wax dhibaata aan la gaadhsiinaynin. Imaamu Shaaficina sidaasuu maray raxmatullaahi calayh. Maxaa yeelay waxaa ka soo baxaysa qaacido loo yaqaano fa ina altawasula ila almubaaxi bilmaxduuri laa yajuus. Shay mubaaxa oo bannaan ayaa waxaan ku gaadhayaa midkii xaaraanta ahaa, middaasi ma bannaana. Oo waxa weeye qofka muslimka ah in markaa la dilo waa xaaraan. Haddaad tidhahdo shaygii xaaraanta ah waxaan ku gaadhayaa shay bannaan oo gaalkii in la dilaa, gaal inaad dishaa way iska bannaan tahay, waajib hadda kuguma ah. Markaa shaygii mubaaxa ahaa ayaa waxaan u sii marayaa shay xaaraana, middaasi ma bannaana. Gaar ahaan arrintu marka ay tahay qof muslima marka dhiiggiisa iyo ruuxdiisa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhahdaa Yuhuudda qaacidadooda waxay tahay alghaayatu alxasana tubariru lwasiila.
Yuhuuddu qaacidada isticmaalaan waxa weeye, markuu rabo inuu qofka yuhuudiga uu shay helo, shay wanaagsan oo taarget iyo hadaf u ah, wax allaalay iyo waxa uu u sii marayaa hadduu xaaraan yahay iyo hadduu foolxun yahay dankama laha. Muhiimaddiisu waa inuu gaadho uun shaygii uu rabay. Sidaasina sax maaha. Waxaa la rabaa haddaad shay gaadhayso, shaygaa waddadaad u maraysaa waddo bannaan oo qurux badan markaa in markaa ay noqoto. Mas'alada markaa oo tursiga loo yaqaan oo qof muslima la qabsado kadibna gaalkii uu gaashaan ka dhigto oo uu ku gabbado, mas'aladaa wuxuu leeyahay Imaamu Qurtubi saddex shardi markii la helo ayuunbay bannaanaanaysa. Saddexaa shardi maxay yihiin? Kow, waa idaa kaanat almaslaxatu daruuriyatan kulliyatan qatciyatan. Saddexdaa shan waa in la wada helaa. Midda koowaad waa daruuriya oo qofka gaalkaa ma gaadhi kartid ilaa qofkii muslimkaha inaad disho mooyaane. Markaa daruuray noqoto, markaa way kuu bannaan tahay kii muslimkaha iyo gaalkiiba inaad isla disho, amba waxa weye kii muslimkaha aad disho. Midda labaadna waa kulliya oo macnaheedu uu yahay haddii la dili waayo qofka muslimkaa oo ay haystaan iyo gaalkaa meesha jooga, haddii la dili waayo gaalkaasi wuxuu sababayaa inuu qofkii uu haystayna dilo, dadkii muslimiinta ahaana kadibna uu laayo oo dadkii oo dhanba markaa uu baabi'iyo. Marka haddii shardigaasna meesha laga faa'iidayo, iyadana way ku bannaantay waa in la dilo. Shardiga horena waa lagu darayaa oo gaalkii si kalena kuma gaadhi kartid, haddii waxa weeye sidaa lagu daayana dadkii muslimiinta ahaa buu baabiinaya, uu dhammaynaya. Midda u dambaysa ee saddexaad waxa weeye waa qatciyatan weeye. Qofka muslimka marka aad dilayso, maslaxadii aad rabtay oo ahaa in gaalada laga adkaado iyadana waa inay soo xasilayso. Laakiin qofkii muslimkaa haddii aad disho, maslaxadii iyo ujeeddadii aad rabtayna aad helaynin, iyadana markaa ma kuu bannaanaanayso. Sidaas ayaa markaa maslaxadu ay ku jirtaa. Maxaa yeelay qofkii muslimka ahaa laba midun buu ku jiraa: in uu cadowga gacantiisa uu ku jiro oo cadowgii uu dilo kadibna adigii uu ku dilo, waa qodob. Iyo in qofkii muslimka ahaa adiga gacantaada aad ku disho kadibna dadkii muslimiinta ahaa maslaxadoodii iyo nafahoodii faraha badnaa ay markaa ay ku badbaadaan. Sidaas ayaa markaa loo kala qaadaya. Allah wuxu uhi jalla wacalaa: id jacala aladiin, id waqti ayaanu cadaabaynaa gaalada, jacala aladiina alla uu ka yeelay, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, fii quluubihim quluubtooda Allah wuxuu ka yeelay alxamiyata, xamiyata aljaahiliya. Qalbigooda Allah wuxuu ku riday isla weyni iyo waxa weeye santaag iyo uu qaadan waa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi Maka iyo Beytulxaraamkan kusoo cibaadaysanayaa, waxay ku yidhaahdeen dadku ku sheekaysan maayaan inaad xoog nagu soo gashay oo Kacbadii aad ku cibaadaysatay adigoo markaa awood iyo ciidan markaa haysta, sidaa daraaddeed noqo oo sanadka labaad soo laabo. Markii nebigu uu qoray calayhi salaatu wasalaam Cali bna Abi Taalib uu ku qoray haada maa saalaxa calayhi Muxamadun ahla Makkatana, waxa waa kuwii markaa baabiinayey oo rasuulullah inuu rasuulkii Ilaahay yahay ayay baabiinayeen, bismi illaahi araxmaani araxiim bay baabiinayeen. Waxaasoo dhammi maxay ahayd? Isla weyni iyo santaag iyo kibir ay markaa isla wen yihiin markaa gaaladu. Allah wuxuu yihi markaa qalbigooda isla weynidaasuu Ilaahay ku riday, waana isla weynidii oo jaahiliga markaa ku sifaysnayd. Kadibna fa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa cala almu'miniina. Waxa tanaasulay oo Ilaahay amarkiisii qaatay mu'miniintii iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taasaana keentay in la kala badbaado. Laakiin gaaladii oo sidan u santaagayso, sidan u kibirsan, iyo dadkii muslimiinta ahaa oo iyaguna xaqoodii doonaya, haddii ay iska hor iman lahaayeen dagaal baa markaa dhici lahaa. Allah wuxuu uhi waalzamahum, Ilaahay wuxuu laasimsiiyey, bimacnaa waxay ku dhegeen kelimata taqwa, Alla ka cabsiga kelimadiisa, oo waxa weye laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah qofku haddii uu rumeeyo macnaheedu waa maxay? Wax allaalayo wixii Ilaahay uu amrana inuu qaato oo marka uu sidiisa marka uu ku fuliyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen markaa muslimiintu axaqa bihaa, kelmadda laa ilaaha ila Allah Kuwo markaa u xaqnimo badan min hayrihim, dadka kale iyagaa ka mudnaa, wa ahlahaa, kelmaddaa ehelkeediina way ahaayeen. Allah wuxuu yidhi: wa kaana allaahu, alla wuu ahaaday, caliima, mid ku cilmi badan, bikulli shayin, shay kastaba, oo heshiiskan inuu faa'iidadaa yeelan doono iyo inaanay dagaalamin ayuu Ilaahay sii ogaa, laakiin dadka muslimiintu marka iyagu may ogeyn. Allah wuxuu yihi jalla wacalaa: laqad sadaqa Allah, Ilaahay wuu u rumeeyey, rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu u rumeeyey, alru'yaa, ru'yadii, bilxaqi, xaq xaalo ay tahay. Latadkhulunna, wallaahi waad gelaysaan oo waad gelaysaan, almasjid alxaraam, beytka xurmada leh, in shaa allaahu, Ilaahay haddii uu doono, aaminiina, kuwa Aamina xaala aad tihiin, muxalliqiina xaala aad tihiin kuwa xiiran doona, ru'uusakum, madaxyadiina, iyagoo muqasiriina, kuwa gaabinaya xaal aad tihiin, laa takhaafuuna, xaalo aydan ka cabsanaynin, axadan, qofna. Facalima, Ilaahay wuu ogaaday, maa lam taclamuu, wax aydaan ogayn ayuu Ilaahay ogaa, oo fajacala, Allah wuu yeelay, min duuni daalika, Maka in la galo sokadeeda wuxuu ka dhigay, fatxan qariiban, furitaan dhow buu Ilaahay yeelay, oo waa fatxu Khaybar. Huwa Allah alladii midka weeye arsala rasuulahu, rasuulkiisa la soo diray, bilhudaa, hanuunka, iyo wa diini alxaqi, diinta markaa xaqa ah, liyudhirahu, si uu Ilaahay uga saramariyo diintaa xaqa ah, cala addiini, diimaha oo dhan, kullihii, diimaha dhammaantood. Wa kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, xagga markaa markhaati noqoshada. Allah halkan wuxuu ku tilmaamayaa in riyadii nebigu uu ku riyooday sanadkii lixaad aakhirkiisa inuu Ilaahay u rumeeyey tabaaraka wa tacaala, oo nebiga sanadkia laga celiyey sanadkii ku xigayba ay markaa yimaadeen markaa Kacbadii, heshiiskii uu gaalada la galay oo ahaa inaanay hub soo qaadanin, 3 berina ay ku tawaafaan, ay ku cibaadaystaan Kacbada, ayuu markaa nebigu fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu: laqad sadaqa allaahu rasuulahu, Ilaahay wuxuu u rumeeyey rasuulkiisa, alru'yaa, ruyadii uu ku riyooday, bilxaq, iyadoo markaa xaq ah oo sugan, oo maxay ahayd? Latadkhulunna almasjid alxaraam, wallaahi waad gelaysaan oo waad gelaysaan baytulxaraamka, in shaa Allah, haddii Ilaahay uu doono, aaminiina, idinku Aamina xaala aad tihiin, muxalliqiina, kuwa xiiranaya xaala aad tihiin, ru'uusakum, madaxyadiinna, iyo wa muqasiriina, kuwa gaabinaya xaala aad tihiin. Marka xalqiga iyo taqsiirku, in qofku marka uu cibaadaysanayo sida xajkii iyo cumradii uu madaxii xiirto amba uu qasriyo, iyaduna waxay ka mid tahay waa ruknu min arkaani alxaji waalcumra, waa rukni ka midoo lagama tegi karo. Marka waa xaalo muqadara, waa wax soo socdoo hadda muu dhicin weli, ee marka aad gashaan ayaa xiiran doontaan amba aad madaxa gaabin doontaan, labaduna markaa way bannaan yihiin. Waxaana fadli badan qofku inuu sameeyo xalqiga oo si dhammaystiran madaxiisa markaa u wada xiiro, sidii nebigu xadiiskiisa uu ku sheegay: raxima allaahu almuxalliqiin. Nebigu wuxuu Ilaahay ha u naxariisto kuwa markaa madaxooda wada xiira markay cibaadaysanayaan. Markaasay saxaabadii ku yidhaahdeen: walmuqasiriina yaa rasuula Allah, kuwa gaabiyana? Nebigu haddana wuxuu yihi: raxima allaahu almuxalliqiin, kuwa timaha wada xiirta Ilaahay ha u naxariisto. Haddana way ku celiyeen oo muqasiriinta iyo kuwa gaabiya ayay weydiiyeen. Haddana nebigu markii saddexaad buu u duceeyey kuwa timaha wada xiirta. Markii afraad ayaa nebigu wuxuu yihi: walmuqasiriina, kuwa timaha gaabiyana Ilaahay ha u naxariisto. Allah wuxuu laa takhaafuuna, idinkoon cabsanayn baad gelaysaan. Facalima, Allah wuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaydaan ogeyn, oo ah heshiiskaas iyo nabaddaa aa qaadateen oo Ilaahay idin amray in wanaag badan badan uu ku hoos jiro. Fajacala, markaasaa Allah wuxuu yeelay, min duuni daalika, Maka in la galo sokadeeda, intii aan fatxu Makaba la furan oo Maka la gelinba, fatxan qariiban. Marka nebigu sanadkii ku xigtay intii aanu soo laabanin oo Maka aanu soo gelinba, furasho dhow Ayuu helay oo sanadkii toddobaad bishiisii koowaadba nebigu waa kii fatxu Khaybar iyo khaniimooyinkii markaa helay oo ku guulaystay. Markaa taasina waxay ahayd shay kale oo dheeraada oo wanaaga oo markaa nebiga Ilaahay u waafajiyey. Huwa Allah alladii midka weeye arsala rasuulahu bilhudaa, rasuulkiisa la soo diray markaa hanuunka, wa diini alxaqi iyo diinta xaqa ah. Marka bilhudaa sida Ibnu Kathiir uu ku fasiray, bilhudaa waxaa laga wadaa waa cilmigii naafica ahaa, wa diini alxaqna waxaa laga wadaa waa camalkii iyo cadaaladii. Diintuna labadaasun bay u qaybsamaysa. Qofku waa inuu wixii ogaado kadibna markaa uu ku camal falo. Ibnu Jariir Tabarina bilhudaa wuxuu ku fasirayaa diintii iyo islaamnimadii oo dhan buu ku fasirayaa, cadaaladii iyo ixsaankii iyo islaamnimadii buu ku fasiraya. Liyudhirahu, Ilaahay muxuu sidaa u yeelayaa oo rasuulkiisa uu sidaa ula soo diray? Waa si uu u saramariyo cala diini, diimahana uu ka saramariyo. Liyudhirahu diinka islaamnima, diinta islaamnimada si uu u saramariyo, cala diini ay cala aladyaani, diimihii kaleu ka saramarinaya, kullihii diimihii kale oo markaa dhan. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiida markaa markhaati. Waxa Ilaahay uu idiin ballan qaaday waa la helayaa oo way soo xasilayaan. Ilaahay baana markhaati, waxa weeye la markhaati gashado Ilaahay baa ugu weyn, ama qof axad markhaati kaca Ilaahay baa ugu sarreeya tabaaraka wa tacaala, oo wixii uu sheego ciddan buu la weydiinayaa markaa ma jirto. Tiina sidii bay u dhacday oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta islaamka markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray 50kii sane u sarreeyey u horreeyey ayaa nebigu wuxuu ku guulaystay in markaa diinta islaamku ay noqoto diinta u awoodda badan ee markaa u magaca badan. Marka iyaduna taariikh cajiibay ahayd oo diinta islaamka haddii sideeda loo qaato dadka muslimiinta marka awood iyo sarrayn bay markaa helayaan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, markii markaa nebigu uu galay magaaladii Maka oo uu cibaadaystay ayaa nebigu wuxuu saarnaa hashiisiisa loo yaqaanay Qaswa, oo maalinkii yowmulxudaybiya uu nebigu uu fuushanaa uu saarnaa. Waxaa markaa hayey oo hoggaanka u hayey Cabdullaahi bnu Rawaaxat al Ansaari. Markaasaa isagoo hashii nebiga haya ayaa wuxuu lahaa: bismi aladii laa diina ilaa diinuhu, bismi aladii Muxammadun rasuuluh. Wuxuu yihi: magaca Ilaahay baanu ku gelaynaa oo waxa weeye diintiisa mooyaane diin kale aanay jirin. Bismi aladii Muxammadun rasuuluh, waxaanu ku gelaynaa Allaha tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed uu rasuulkiisa marka uu yahay, magaciisaanu ku gelaynaa. Khalluu bani lkufaara can sabiilihi, gaaloy waxaad u bannaysaan jidka nebiga ugu banneeya calayhi salaatu wasalaam oo hor istaagina. Alyawma nadribukum calaa ta'wiilihi, maanta waxaanu idinku garaacaynaa Qur'aanka markaa tafsiirkiisa iyo macnihiisa, idinkoo dhibsanaya ayaan markaa idin maqashiinaynaa. Kamaa darabnaakum calaa tansiilihi, soo dejintiisa sidii aanu idinku garaacnay. Darban yaziilu alhaama can maqiilihi, garaacis oo maskaxda ka kaxaynaysa oo ka suulinaysa maskaxdu markaa meeshii ay ku taallay. Waa dagaalkii Beder iyo Uxud markaa dhacay. Wayudhilu alkhaliila can khaliilihi, waa garaacitaan baa laydin garaacayaa oo midka saaxiibka ahi saaxiibkii uu ilaabayo oo marka uu ka cararayo oo uu ka firdhanayo. Qad anzala alraxmaanu fii tansiilihi, Allaha raxmaanka ahna wuxuu ku soo dejiyey qur-aankiisa fii suxufin tutla calaa rasuulihi, kutub oo rasuulka lagu dul akhriyayo. Bianna khayra alqatli fii sabiilihi, markaasaa kutubtaa waxaa ku taallay qofku wadda uu ku dhinto waxa u fiican Ilaahay jidkiisa qofku inuu ku dhinto. Yaa rabbi innii mu'minun biqiilihi, Rabbiyow anigu waxaan rumaysanahay Nebi Maxamed markaa hadalkiisa iyo wixii markaa uu ku hadlo. Sidaasay markaa ku galeen iyagoo sharaf badan oo ciso badan ayaa sanadkii ku xigay toddobaad ay ku dawaafeen markaa Kacbada. Allah wuxuu uhi: Muxamedun Muxamed rasuulullah, waa Ilaahay rasuulkiisa. Waaladiina macahu, kuwa rasuulka maciisa iyo la jirkiisa ahaaday, ashiddaa'u waa kuwa ku ad adag, calalkufaari gaalada, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa kuwa isu naxariista. Taraahum waad arkaysaa saxaabadii Rukacan kuwa rukuucsan xaalo ay yihiin, sujadan kuwa sujuudsan xaalo ay yihiin. Yabtaguuna waxay raadinayaan fadlan dheeraad oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaada, iyo wa ridwaanan raalli ahaansho. Siimaahum saxaabada calaamadoodu fii wujuuhihim oo wejigooda markaa ku taalaah min athari sujuudi sujuudda raadkeeda xaggeeda ayay markaa ka ahaatay. Daalika arrinkaas iyo tilmaantaa iyo calaamaddaasi mathaluhum waa tusaalahooda oo fi tawraati kitaabkii Towraad markaa ku yaallay oo ku sugnaa. Wa mathaluhum muslimiinta saxaabada tusaalahoodu fil injiili kitaabkii injiilna wuxuu ahaa ka zarcin sidii zarci iyo bal oo kale oo akhraja soo bixiyey shad'ahu mataankiisii buu soo bixiyey. Kadibna fa aazara mataankii ayaa wuxuu xoojiyey hu zarcigii buu xoojiyey. Kadibna fastaqlada wuu adkaaday sarcigii oo fastawaa wuu ekaaday oo wuxuu ku istaagay calaa suuqihi shanshadiisii iyo jirridiisii buu ku istaagay. Yucjibu xaalo uu yahay mid cajab gelinaya zarcigu azuraaca kuwa markaa beeralayda ah oo wax beeraya. Ilaahay muxuu sidaa u yeelay? Qawaahum wa kaharahum, Ilaahay baa xoojiyey saxaabada uu farabadiyey. Sababtuna waxa weeye liyaqiida siduu ugu cadhogeliyo bihim saxaabada sababtooda alkufaara gaalada. Wacad allaah Ilaahay wuu u ballanqaaday oo wuu u yaboohay aladiina aamanuu kuwa Allah rumeeyey wa camiluu saalixaat camalka wanaagsanna sameeyey minhum oo saxaabada ah makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran cadiiman ajar marka aad iyo aad u fara badan. Allah wuxu uhi Muxamedun rasuulullah, Nebi Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, waa ergeygii Ilaahay uu soo diray. Waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Saxaabadii ayaa halkan waxaa loogu sheegayaa laba tilmaamood. Markaas labada tilmaamood midda hore waxa weeye ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Horta gaalada way ku adadag yihiin, laakiin iyagu dhexdooda muslimiin ahaan waa kuwo isu naxariista oo naxariis badan. Marka macnahaasina aayaad kale oo Qur'aanka ka midu ku soo arooray, sida adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina. Allah mar kale wuxuu leeyahay walyajiduu fiikum ghilda, gaalada aad adayga idinka helaan oo ku adadkaado markaa iska celiya. Waa markaa sife marka ay leeyihiin saxaabadii in lagu daydana iyadana jannaa markaa lagu helayaa sidaynu horu soo marnay. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala oo sifada labaad iyo calaamadda labaad ay tahay taraahum rukkacan sujadan. Waxaad arkaysaa saxaabada xaale ay yihiin kuwa rukuucsan oo haddana sujuudsan. Waa cibaadaadkii weeye oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa inay acmaal badan ay ku sifaysan yihiin. Markay sidaa samaynayaanna waxay raadinayaan fadlan min Allaahi wa ridwaana, waa Ilaahay ayay ajar iyo xasanaad ka raalinayaan iyo inuu Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka camal la sameeyo midkii ugu khayrka badnaa oo salaad ah ayuu Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey haddana ikhlaas, Ilaahay dartii inay u samaynayaan, yabtaquuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, iyo Ilaahay inay ajar kaga doonayaan. Waana jannadii iyo Ilaahay fadligiisii iyo sicatu risqigii. Welibana Ilaahay inuu ka raali noqdo ayaa shayga ugu weyn ah. Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Allah wuxuu yihi siimaahum calaamadahoodu fii wujuuhihim oo wejigooda markaa ku sugnaaday min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda xaggeeda ayuu ka ahaaday. Allah halkan haddana wuxuu ku tilmaamay in waxa weeye sujuuddooda ay calaamadoodu markaa ku sugan tahay. Markaa calaamadan oo sujuudda ku sugan ma aha madowgan oo qofku marka uu sujuudo oo kale halkan ku samaysmaya ma aha, middaas lagama wado. Bal salafku waxay odhan jireen qofka in halkani ay madoobaato, waxay odhan jireen way ka dayrin jireen, waxay odhan jireen arrin fiican, arrintaasi ma aha. Dadka qaar baaba laga yaabaaba inuu dhulka sujuudda ku xoqo si markaa halkan ay u madoobaato.
Marka hadda taa lama laga hadlayo. Hadda aayaddan macnaheedu waxa weeye oo atharka iyo raadka oo sujuudda iyo wejiga ku yaalla laga wadaa waa asamtu alxasan, waa sida uu ku fasiray Ibnu Cabbaas. Waa qofka qof hay-adiisa iyo dhaqankiisu qof wanaagsan inuu yahay, sidaasaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray, Mujaahid uu ku fasiray, waa khushuucda iyo tawaaduca, oo qofku haddii uu salaadii iyo cibaadadii uu farabadiyo, qof wuxuu noqonayaa dhaqan wanaagsan, khushuucna ay ka muuqato, tawaaduc iyo isla weynina aanay ka muuqanin. Sidaasaa markaa laga wadaa. Ibnu Jariir Atabarina wuxuu leeyahay waa nuurka iyo dayaha ka soo iftiimaya markaa qofka muslimka ah ee salaada badan wejigiisa. Maxaa yeeley culimmadii hore waxay odhan jireen man kahurat salaatuhu billeyli xasuna wajhuhu binnahaari. Qofka haddii salaadiisu habeenkii ay badato oo qof qiyaamuleylka tukada uu noqdo, wejigiisu maalinkii ayuu soo ifaa oo wuu soo werwarayaa markaas. Oo qofkii salaada yaraa ama midkii taariku salaadka ahaa dee isku weji ma noqonayaan, isku nuurna markaana ma noqonayaan. Marka midka laga wadaa waa kaas marka atharu sujuudka. Allah wuxuu uhi daalika arrinkaas calaamaadkaa la soo sheegay mathaluhum waa tusaalahooda oo fi tawraat, kitaabka Towraad ku yaalla. Wa mathaluhum tusaalahooda oo fil injiili, kitaabka Injiil ku yaalla, oo Ilaahay oo kitaabka ku sifeeyeyna waxa weeye ka zarcin, sidii zarci oo kale, waa nabaad iyo geed soo baxay. Zarcigaasi akhraja wuxuu soo bixiyey shad'ahu, mataankiisi buu soo bixiyey. Marka shadcigan waxaa laga wadaa geedku marka uu soo baxo wuxuu leeyahay xidido, xididadaas dhulkay hoos u galaan. Marka xididadaas ma aha, laakiin waa geedka xubintiisa markuu sidaa usoo baxo meesha ugu horeysa ayaa waxaa ka soo baxaya haddana geed labaad iyo jirri labaad baa ka soo baxaysa. Oo hadda balkii oo kale ama geedkii markuu midho yeesho, haddii hal jirrida uu leeyahay, midhihii markay soo baxaan waaweynaa waxaa laga yaabaa inuu dhinac u qalloocsamo. Markaa mid labaad oo mataan ah ayaa la soo baxaya, kadibna culayskiibuu markaa la qaadaya oo uu la xambaaraya. Ka zarcin waa zarci oo kale oo akhraja shad'ahu soo bixiyey mataankiisa iyo midkii ku lamaanaa. Kadibna fa aazara shadcigii iyo mataankii ayaa wuxuu xoojiyey hu zarcigii buu xoojiyey. Kadibna fastaqlada wuu adkaaday zarcigii oo fastawaa wuu eekaaday oo wuu sinmay calaa suuqihi, jirridiisii iyo shanshadiisii uu markaa ku sinmay. Yucjibu xaalo uu yahay mid cajab gelinaya zarcigu azuraaca, kuwa beeralayda ah oo beerta ka shaqaynaya. Bimacnaa quruxdiisa iyo siduu u baxay waa lala yaabaya. Allah markaas sidaa wuxuu u yeelay waa tan sababtu qawaahum wa kaharahum. Ilaahay baa horta saxaabadii xoojiyey, welibana wuu farabadiyey liyagiida bihim alkufaara, si uu ugu cadhogeliyo kuwa gaalada ah. Oo gaaladii markay arkaan waxa way ka cadhoonayaan oo way ka xumaanayaan. Marka tanna wuxuu noqonayaa macnaheedu tusaalahan Injiil ku sugani, saxaabadu waa dad isku duuban, waa dad iscaawiya, waa dad waxistara ayaa iyadana macnaheedu markaa uu noqonaya. Mathalka oo Towraad ku yaalayna markii saxaabada Ilaahay uu sheegayeyna, iyadana waa dad cibaado badan oo isu naxariista oo gaaladana ku adadag markaa inay yihiin. Wacad Allah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa Allah rumeeyey camalka saalixaana la yimi oo minhum saxaabadii ah, waa saxaabadii oo dhan weeye, makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran cadiiman, ajar markaa fara badan. Aayaddan markaas ayaa Imaamu Maalik wuxuu ka fahmay oo uu kala soo dhex baxay riwaayo isaga laga wariyey in qolada loo yaqaana raafidadu ay gaala yihiin. Raafidadu waa qolo shiicada ka mid ah oo saxaabada markaa u cadhoota, waanay caayaan sida Abubakar, Caaisha, Cumar iyo kuwa la midkaa oo dhan. Marka halkan maxaa laga qaadanayaa? Qofka saxaabada u cadhooda ee naca Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaasi inuu ku kufriyey oo uu ka gaaloobay. Maxaa yeelay axaadiis badan ayaa waxay ku soo aroortay saxaabada markaa fadligooda iyo wanaagooda iyo in lagu daydo in janno markaa lagu galaayo. Suuratu Muxamed ama suuratu alqitaal.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasadduu ka jeediyey dadka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, adalla Ilaahay wuu lumiyey oo wuu baabi'iyey acmaalahum camalladoodii. Waaladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaat, camalka saalixaana la yimi oo sameeyey, oo wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila wixii lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, walxaal bay rumeeyeen huwa midka Nebi Muxamed lagu soo dejiyey alxaqu xaq uu yahay, xaqaasoo min rabbihim xagga Rabbigood markaa ka ahaado. Kafara Allah wuu dhaafay canhum iyaga xaggooda wuxuu u dhaafay sayi'aatihim xumaanahoodii, wa aslaxa Allah wuxuu hagaajiyey baalahum sha'nigoodii arrinkoodiina wuu wanaajiyey. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo maxay ah min idlaali acmaalilkaafiriina, gaalada acmaashoodii inuu Ilaahay uu baabiiyey oo uu tirtiray, wa tajaawusi sayi'aati alabraari, dadkii wanwanaagsanaana xumaantoodii inuu Ilaahay tirtiray, iyo wa islaaxi shu'uunihim arrimahoodiina inuu Ilaahay wanaajiyey. Haabitun wuu sugnaaday oo wuxuu kuu sugnaaday bianna aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ittabacuu lbaatila, baatilkii bay raaceen, wa ana aladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyeyna ittabacuu alxaqa, xaqii ayay raaceen min rabbihim xagga Rabbigood xaalo wuu ka ahaaday. Kadalika sidaas oo kale oo Ilaahay aayaadka uu caddeeyey ayaa yadribu Allah alla uu ugu caddaynayaa linnaasi dadka amhaalahum camalkoodu meesha uu ku dambaynayo. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa suuratu alqitaal, waa suura madaniya, suuratu Maxamedna waa la yidhaahdaa. Suuratu alqitaal waxaa loogu magacaabay bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxay ka sheekaynaysaa markaa dagaal. Allah wuxu uhi: aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaah, kuwa gaaloobay oo dadkiina ka hor istaagay Ilaahay jidkiisa, ay wasaddu nnaasa, waa sadigaasi ficilkaasi waa mucadda, mafcuulu bihi baa loo soo qadaraya, laazim ma aha. Markaa wasadduu hayrahum, dadkii kalena waxay ka hor istaageen can sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa, adalla acmaalahum, kuwa Ilaahay camalkoodii wuu buriyey oo wuu baabiyey. Marka idlaalka waxaa laga wadaa bimacnaa abtalahaa wa adhabaha, wax camalo oo loo qorayaa ma jiro, oo qofkii gaalka ahaa haddii uu sadaqo la baxo iyo haddii wanaag oo dhan uu sameeyo wax camala oo loo qorayaa ma jiro. Waxay ka dhigan tahay fajacalnaahu habaa'an manhuuran, waa la baabiinayaa, eber baa laga soo qaadaya. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaahay rumeeyey kadibna camalkiina ku daray oo iimaan keliya aan la iman ee xubnihii camalkii ka sameeyey, oo welibana wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila calaa Muxammadin, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey. Marka fiiri, marka koowaad Ilaahay bay rumeeyeen. Marka iimaanka hore waa caam, Nebi Aadam in la rumeeyo, ambiyadii oo dhan in la rumeeyo waa iimaan oo caama, waa mid guud. Haddana wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyeyna haddana way rumeeyeen. Marka kana waa khaas oo isagaa dambeeyey. Wa huwa alxaqu min rabbihim, waana xaq oo xagga Rabbigood markaa ka yimid. Marka qofku haddii uu yidhaahdo anigu Towraad iyo Injiil baan rumaysanahay oo Nebi Maxamed ma rumaynayo, qofkaasi gaal buu noqonayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, kan baan idiin soo dejiyey, kanna iska dhaafa oo faraha ka qaada. Marka sidaasaa qofka markaa laga rabaa qofka muslimka ah. Allah wuxuu yihi: kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Ilaahay dadkaa wuxuu tirtiray xumaantoodii, arrimahoodiina Ilaahay wuu hagaajiyey tabaaraka wa tacaala. Daalik haddaba arrinkaa la soo sheegay muxuu ku dhacay oo ah in gaalada camalkoodii la baabiyo, eber laga soo qaado, dadkii wan wanaagsanaana xumaantoodii loo dhaafo, wixii wanaagsanaa oo ay sameeyeenna Ilaahay in markaa uu wanaajiyey. Wuxuu ku sugnaaday bianna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ittabacuu lbaatila, iyagu baatil bay raaceen. Marka kuwan haddii baatil iyo xumaan ay sameeyeen, Kuwanna sidaasaa markaa lagu abaalinaya. Wa ana aladiina aamanuu itabacuu lxaqa min rabbihim, kuwii Allah rumeeyeyna iyaguna waxay raaceen xaqii oo xagga Rabbigood ka ahaada, kadibna wanaaggaasay helayaan. Kadaalika sidaas oo Ilaahay uu wuxu soo caddeeyey ayaa yadribu allaahu, Allah wuu caddaynayaa, linnaasi dadkana uu ugu caddaynayaa, amhaalahum ay ma'aala acmaalihim, camalkoodu meesha uu ku dambaynayo iyo marka ay dhintaan ama qabri ay galaan waxa ay ku dambaynayaan. Fa idaa laqiitum, marka aad la kulantaan, aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, fa darba riqaabi, qooraha ka garaaca, xataa idaa adqantumuuhum, marka aad xarkajisaan oo aad laysaan oo aad ka adkaataan, fashudduu adkeeya alwathaaqa xadhigga. Fa imaa mannan, fa imaa an tamunnuu, inaad markaa galladaysataan, mannan gallad, bacdu intaa kadib, ay bacda alidkhaani, markii laga adkaado kadib. Wa imaa fidaa'an, ay wa imaa an tufaaduu fidaa'an, ama inaad gaaladii furataan furasho, xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalku uu dhigo, awsaaraha, culaysyadiisa markaa uu dhigo. Daalika arrinkaas wuxuu ku ahaaday walow yashaau allah, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, lantasara, wuu ka adkaan lahaa oo wuu ka gargaarsan lahaa, minhum gaalada. Walaakin lagu noqoye wuxuu Ilaahay idin amrayaa jihaadka liyabluwa bacdakum, idinka qayb idinka mida inuu ku imtixaano, bibacdin gobolkii kale. Waaladiina qutiluu, kuwa la laayay oo fii sabiili illaah, Ilaahay dartii loo laayay, falan yudilla acmaalahum, Ilaahay camalkooda ma luminayo. Sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuunin doonaa tabaaraka wa tacaala cinda alliqaa. Wayuslixu, wuxuu hagaajin doonaa, baalahum, arrinkoodana wuu hagaajinayaa. Wayudkhiluhum aljannata, jannada ayuu gelinayaa, jannadaasoo carafahaa Allah uu garansiiyey, lahum dadka shuhadada oo Ilaahay dartii u dhintay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyeyow, in tansurullaaha, Ilaahay haddii aad u gargaartaan, yansurkum, wuu idiin gargaaraya. Wayuthabbit, wuxuuna sugayaa, aqdaamakum, lugihiina. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fatacsan, fatacisuu tacsan, waxay halaagsameen halaag, halaagaasoo lahum iyaga u sugnaaday. Wa adalla, Ilaahayna wuxuu lumiyey, acmaalahum camaladoodii. Daalika halaagaas iyo camalkoodaa la lumiyey wuxuu ku sugnaaday oo uu u dhacay biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtooda oo ah karihuu in ay naceen maa anzala allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey. Kadibna fa axbada acmaalahum, Ilaahayna camaladoodii ayuu markaa buriyey oo baabi'iyey. Halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa in gaaladii marka lala kulmo in la laayo. Markaa fadarba riqaabi waa masdaro, waa fadribu riqaaba darban, waa qoorta waa in gaaladii markaa laga garaaco. Sidaasuu Allah uu sheegay. Markaa dila lama odhan, laakiin qooraha ka garaaca baa la dhahayo, waa dagaal halkii u dambaysay weeye, si adag ula dagaalamo weeye. Ilaa goormaa lala dagaalamayaa? Xataa idaa adkhantumuuh, ilaa marka aad xarkajisaan oo gaalada aad ka adkaataan oo dhaqdhaqaaqa ay daayaan, markaasaa la joojinaya dagaalka. Allah markaasaa wuxuu leeyahay marka aad ka adkaataan oo ay baaba'aan, fashuddu lwathaaqa, xadhigga markaa adkeeya oo hal la xidhan nimankii markaas. Aayaddan culimmadu macaani dhowra ayay u sheegeen. Macaanida waxaa ka mid ah oo culimmada qaar yidhaahdeen aayaddan waa mansuukha, waa aayad la nasakhay oo xukunkeeda iyo macnaheedu hadda ma joogo. Waxaana nasakhday aayadda Allah uu leeyahay faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuh, gaalada la dagaalama, aayaddaasaa nasakhday. Ama aayaddan waxay leedahay fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, ama ha la furto oo waxa weeye lacag ha la weydaarsado oo lacag ha lagu sii daayo ama ha la iska sii daayo. Marka taasna waxa weeye Way sheegeen culimmadu. Macno kalaa loo sheegay oo ah in aayaddan ay ka hadlayso mushrikiinta iyo gaalada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maahae asnaamta caabuda oo keliya ka hadli maysee, gaaladii oo dhan ay aayaddani ka hadlayso. Aayaadka aan soo sheegnayna way u daliishadeen. Marka macnaha u saxiixsan waxa weeye aayaddani lama nasakhin, macnaheedu waa sidii Ilaahay uu ku soo dejiyey. Aayadda kale ee faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhumna iyaduna waa sidii, oo labada aayadoodba macnaheedu wuxuu noqonayaa gaalada marka aad la kulantaan horta marka koowaad waa inaad ka adkaataan. Marka hore waa in dagaal lagu qaado oo layska celiyo, layska dhiciyo. Marka laga adkaado dhaqdhaqaaqa ay joojiyaan, markaasaa waxaa imanaysa fashudul wathaaqa, ha la xidhxidho oo dad maxbuusa markaa ha laga dhigo. Oo waxaa dhacday markii Beder oo gaalada laga qabsaday ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam 70kii nin markuu qabsaday ayaa nebigu wuxuu ku hamiyey oo uu jeclaaday inuu iska sii daayo, qaarkoodna lacag laga qaado. Abuubakarna sidaasoo kale uu jeclaaday, laakiin Cumar bnu Khataab ayaa isagu wuxuu yidhi maya rasuul allow, nimankan gebigoodaba waa in la laayo oo qoorta laga guro. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan aayad la macno ah, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Nebi uma habboona inuu maxaabiis uu haysto ilaa gaalada uu ka adkaado oo markaa uu baabi'iyo. Maxaa yeele haddii aad qabsato maxaabiistii kadibna amba aad lacag ku sii dayso amba aad iska sii dayso, gaaladiina weli aanaad ka adkaanin, haddana isla markiiba way soo rogaal celinayaan oo dagaal bay soo qaadayaan oo dagaalkoodu ma joogsanayo. Allah markaa muxuu markaa leeyahay aayaddan iyo aayaddaaba marka aad kulantaan oo dagaal idin dhex mara gaalada, marka koowaad horta ka adkaada oo gebigoodaba qoorta ku gura. Xataa idaa afkhantumuuh, marka ay dhaqdhaqaaqa joojiyaan oo si fiican looga adkaado, fashudduu adkeeya alwathaaq, xadhigga lagu xidhayo dadka maxbuuska ah waa in si adag loo xidho si aanu u baxsanin. Fa imaa mannan bacdu, markii laga adkaadiyo kadib markaa laba mid baa kuu furan, inaad iska sii dayso oo aad gallad iyo abaal aad u gasho, wa imaa fidaa'an, ama in la furto oo waa in lacag la dhiibo oo kale oo maal iyo xoole lagu sii daayo. Marka gaalada markaa aayadahan macnaheedu waxay noqonayaan oo sida raajixa xoogga badan, gaalada marka laga adkaado haddii maxaabiis laga qabto, maxaabiista waxaa loola macaamulayaa dhowr qaab. Kow, in maxbuus laga dhigo lahayo, amba may in layska sii daayaba oo waxba la weydiin oo wax weyn loo abaal sheegto. Waa midda saddexaade, waa in xoolo la weydaarsado oo xoolo uu bixiyo. Iyo midda afraad oo ah in la dilaba oo halkiisa lagu dilo. Intaas markaa way bannaan tahay, laakiin waa marka laga adkaado kadib. Allah wuxuu uhi xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalku markaa iyo xarbadu ay dhigto awsaaraha culaysyadeeda. Dagaalkii gaaladu ay wadeen iyo culayskii marka meesha uu ka baxo, markaasaa markaa dagaalkii markaa uu joogsanaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa isweydiin mudan goormaa dagaalku markaa uu istaagaya, markaa uu dhammaanaya. Waxa dhacday saxaabigii la odhan jiray Salamata bnu Nufayl ayaa wuxuu u warramay Jubayr, wuxuu rasuulku u yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, innii sayabtu alkhayla wa alqaytu silaaxa wa wadactu alxarba awsaaraha. Rasuul allow, fardihii iyo tignikadii aan ku dagaalamayey waan sii daayey, hubkii iyo seefihii iyo warmihiina waan iska dhigay, dagaalkiina culayskiisii wuu baaba'ay oo wuu dhammaaday. Hadda wax lala dagaalamo iyo gaalo lala dagaalama midna ma jiro. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii uu sidaa yidhi ayaa nebigu yidhi alaana jaa'a alqitaalu, waar hadda ayuu dagaalkii yimiba. Oo maxaa dhacay? Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala annaas, koox oo ummaddayda ka mid ihi waxay ku sugnaanaysaa dadka inay ka sarreeyaan. Oo yusiiqu allahu tacaala quluuba aqwaamin, Ilaahay dad buu baadiyeynayaa oo waxay noqonayaan dad xumaanta ka shaqeeya. Koox kale oo ummaddayda ka mid yihiin wanaagga iyo xaqay ka shaqaynayaan. Kadibna fa yuqaatiluunahum, way la dagaalamayaan kuwii xumaanta waday, wayarsuquhum allaahu minhu, markaasaa kuwii wanaagga ku sugnaa Ayuu Ilaahay ka arsaaqayaa kuwii xumaanta ku sugnaa, oo hubkoodii bay guranayaan, waa sida khaniimadii oo kale. Xataa yaatiya amrullaahi wahum calaa dalik. Kadibna qiyaamaha wuxuu dhacayaa iyadoo sidaa ku sugan, oo qolona way dagaalamaysaa, xaqi bay ku dagaalamaysaa, qolo kalena xaqi bay ka leexatay. Nebigu wuxuu yidhi: alaa ina cuqara daari lmu'miniina bishaami. Dadka mu'miniinta meelaha ay degan yihiin meesha u fiican oo u khayrka badan waxa weye waa ardu Shaam, waa Suuriya iyo Lubnaan iyo ardu Filistiin, waa intaasba afartaa waddan baa loo yaqaana, iyo Urdun. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: waalkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Nebigu wuxuu yihi fardaha nawaasideeda iyo fooddeeda waxaa lagu xidhay khayr iyo wanaag ilaa inta qiyaamaha laga gaadhay. Bimacnaa fardaha in lagu dagaalamo ayaa uu nebigu wuxuu leeyahay khayr iyo wanaag badan baa ku sugan. Xadiiska markaad fiiriso, nebigu 15 qarni ka hor ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shalay iyo doraad maalmihii u dambeeyey oo hadda usbuucan waa arbacadii iyo khamiistii iyo talaadadii, waxaa dhacay dad muslimiin ah oo welibana sunniyiin ah inay ku guulaysteen inay furtaan magaalada loo yaqaano Xalab iyo magaalada loo yaqaano Xamaa ama Xumaa oo ku taalla waddanka Siiriya. Waddankaas Siiriya muddo hadda ku dhow nus qarni ayaa waxaa ka socda markaa dagaal. Markaasaa 1982dii dadkii maxaabiista ahaa oo la xidhay oo godadka iyo xabsiyada lagu riday ayaa shalay la soo daayey, oo arbacadii iyo khamiistii shalay ahaa lasoo furtay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ardu Shaam wuxuu u sheegay axaadiis badan badan baa ku soo aroortay iyo meeshaasi meel khayr badan markaa inay tahay, ilaa nebigu saxaabadiisii uu kula dardaarmay, oo xataa nebigu laba jeer uu isku dayey inuu waagii nebigu markuu noolaa ardu Shaam markaa uu furto. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa oo saxiix ah oo Imaamu Nasaa'i uu warinayo, dadka markaa muuminiinta meelaha ay degan yihiin meesha asalka u ah ee markaa ay tahay ardu Shaam markaa inuu yahay. Dadka muslimiinta marka hadda yaa la dagaalamaya? Waa gaalo cadcad oo sida Raashiya iyo kuwa muslimiin sheeganaya laakiin gaalo ah, sida raafidadii hadda aan sheegayno, shiicadii ayaa dagaal ku soo qaaday. Waxa ka badan 6 milyan oo qof ayaa ku barakacay oo markaa caalamka galay. Intii kale soo hadhayna wax dhintay iyo wax la baabiiyey iyo wax la dilay iyo wax markaa waxa weeye baaba'ay ayay markaa ku dambeeyeen. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.